Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka dowladda federaalk oo dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay gobolka Hiiraan, iyo dowladda federaalk oo tallaabo horle qaaday, dhimashada qaraxyadii Jalalaqsi iyo Buulo Burde oo kordhay, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda federaalk oo la dilay, iyo Shabaab oo ku hanjabay inay si waali ah u leynayaan madaxda maamulada Hirshabeelle iyo dowladda federaalka. Shacab caraysan oo arrin dhiiranaan leh ka sameeyey magaalada Muqdisho kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dilay askari ka tirsan dowladda, iyo hay-adda NISA oo in ka badan 150 qof u dirtay Talyaaniga si tababar caalami ah halkaasi ay ugu soo qaataan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay wararka markaasi ciidamada ururka sideedaad guutada 18aad ee kumaandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgala ka dhana Al-Shabaab ka sameeyay deegaana ka tirsan Fanax, gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay in ciidamada kumaandosku ay bartilmaameysadeen xubno Shabaab oo mararka qaar lagu arki jiray tuulooyin ku dhow deegaanka Nuur Fanax ee gobolkaasi Hiiraan. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu dilay toddoba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab kadib dagaal kooban oo ciidamada kula galeen dagaalyahanada Al-Shabaab aagga deegaanada Nuur Fanax. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ciidamada ay sii wadi doonaan howlgallada lagu tilmaameysanayo dagaalyahanada Al-Shabaab ilaa iyo inta deegaanada gobolka laga ciribtirayo kooxda argagixisada. Howlgalkan lagu dilay xubnaha Shabaab ayaa kusoo aadaya iyada oo markaasi dhammaan ciidamada huwanta ay sheegeen in deegaano horleh laga qabsaday kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu si habsame leh dagaalka ka dhanka kooxdaasi uu socdo. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kuwa dadka deegaanka ayaa maalinba maalinta ka dambeysa markaasi gaaraya deegaano horleh oo Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, iyadoo dhinaca kalena howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe uu sii xoogeysay, iyadoo dhinaca kalena ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya deegaano cusub ay qabsadeen. Dhinaca kalena ugu yaraan 16 qof ayaa ku dhimatay laba qarax oo ka kala dhacay magaalooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoo faahfaahinada khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasina ay sii kordhayaan. Mas-uuliyiinta magaalada Jalalaqsi ayaa sheegay in baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu ku qarxay bar control oo laga hubiyo baabuurta u socota buundada magaalada. Baabuurkaas ayaa qarxiisa u burburay dhisme ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta magaalada. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Jalalaqsi ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 15 qof ay ku jiraan duqii magaalada Jalalaqsi Aadan Maxamed Ciise iyo guddoomiyihii degmada Maxamuud Nuur Cagajoof Dabaashe oo xilkaasi laga qaaday dhowaan, balse aan weli xil wareejin sameynin. Dhinaca kalena mas-uuliyiinta magaalada Buuloburda ayaa u sheegay warbaahinta in qarax loo adeegsaday mootobajaaj lagu dhuftay buundada magaalada ee kormartay webiga Shabeelle. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay qaraxaas. Qaraxa oo waxaa sidoo kale burburiyey qeybo ka mid ah buundada oo markaasi dalooliyey. Labadan qarax ayaa u muuqda kuwo qorsheysnaa in lagu burburiyo buundooyinka magaalooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi, xilli ay gobolka Hiiraan iyo gobolada ku dhowdhow ay ka socdaan abaabulo ka dhanaa ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda laba qarax. Sawiro laga soo qaaday halka uu qaraxu ka dhacay ayaa muujinayay in buundada ay ka go'day dhex bartankeeda, sidaa daraaddeedna waxaa xilligan aan mari karin wax gaadiid ahi. Qaraxyadan ayaa waxaa u muuqda mid ay Al-Shabaab ku rabtay inay ku kala jarto buundada degmada Buulo Burde marka la fiiriyo halka gaariga ismiidaaminta lagu qarxiyey oo ay ahayd dhexbartanka buundada. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada ayaa gaaray goobta qarax uu ka dhacay. Ilaa haddana ma jiro war ka soo baxay dhaawacyadaasi. Dhinaca kalena dhaawacyada halisa ee qaraxyadaasi markaasi uu sababay ayaa loo soo qaaday shalay gelinkii dambe magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya, halkaasoo lagu dabiibaya qeybo ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Ilaa iyo dhowr dhaawac ayaa la sheegay in loo soo qaaday magaalada, kuwaasoo xaaladooda laga deyrinayay islamarkaana wax looga qaban waayo gudaha degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi. Ururka Al-Shabaab oo laga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana awood ahaan la wiiqay, ayaa haatan waxay maleegayaan dhagaro aada u xoogan oo ay rabaan inay ku dhabar jebiyaan howlgallada ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu markaasi ka hadlay qaraxyadii ka dhacay Buulo Burde iyo Jalalaqsi.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu horeyn tacsi u diray qoysaska iyo qaraabada dadkii ku naf waayey qaraxyadii Al-Shabaab ay ka geysteen degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa xusay in argagixisada cadow ay ku yihiin nolosha iyo horumarka dadka Soomaaliyeed, yoolkoodana uu yahay xasuuqa shacabka iyo beegsiga haldoorka ummadda, isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan jiritaanka kooxda argagixisada Al-Shabaab, ayaa lagu yiray qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si gaara uga tacsiyadeeyey geerida guddoomiyihii hore degmada Jalalaqsi marxuum Maxamed Nuur Dabaashe iyo duqii degmada Jalalaqsi marxuum Aadan Maxamed Ciise oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay xarunta degmada Jalalaqsi iyo weliba Buulo Burde. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka tacsiyaday qaraxii ka dhacay buundada degmada Buulo Burde ay ku geeriyoodeen dad shacaba, isagoo tilmaamay in argagixisada arxanka daran ee si dabargo-ayaan ay damacsanaayeen inay kala jaraan isku socodka dadka ku nool degmada Buulo Burde. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Hirshabelle ayaa alla uga baryay mas-uuliyiinta iyo shacabka ku geeriyootay qaraxyadaasi argagixiso inuu hoygooda ka yeela Jannatul Firdows, inta ku dhaawacantayna uu eebba caafimaad deg dega siiyo. Ugu yaraan 15 qof ayaa lagu dilay labada qarax ee ka dhacay Buulo Burde iyo Jalalaqsi. Sidoo kalena waxaa markaasi burburtay buundadii muhiimka ahayd ee Buulo Burde, waxaanay qaraxyadaasi ay ahaayeen kuwo ismiidaamin ahi. Dhinaca kalena, haddii aynu magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya, aynu usoo laabano, shacab cariisan oo dhiiran ayaa markaasi go-aan ku gaaray inay gacanta ku dhigaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dil ka geystay magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Doodish ayaa sheegay in shacabka degmada Kaaraan ay xalay ay soo qabteen laba nin oo hubeysan, kuwaasuu dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda. Afhayeenka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in raggaasi lagu qabtay agagaarka Kaawada Kabasini, waaxda Nageyle ee degmada Kaaraan, iyagoo doonayay inay goobta ka baxsadaan. Shacabka ayaa sheegay inay ka caroodeen dilka loo geystay askari, waxaana hadda labada nin ee askariga dishay ay shacabka ku wareejiyeen ciidamada ammaanka oo goobta soo gaaray. Afhayeenka booliiska ayaa sidoo kale sheegay in labada nin markii la qabtay ay wateen hubkii ay ku dileen askariga. Labada dhagarqaba ayaa waxaa la wareegay ciidanka ammaanka iyaga iyo hubkii ay wateen, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda xukunkooda awoodda u leh Ilaahay idinkii, ayuu yiri Sadiiq Doodishe. Waxaa kale oo intaasi ku daray askari ayay si gaadma ah ku dileen nimankan oo ka tirsan argagixisada. Shacabka oo caraysan ayaana deg deg uga jawaabay falkaasi oo labadii nin raacdeystay soona qabtay. Waa markii labaad ee shacabka ay soo qabtaan rag hubaysan, waxaanay tani oo kale maalmo ka hor ka dhacday suuqa Bakaaraha. Afhayeenka waxa uu sheegay in sharciga la marsiin doono raggan oo maxkamad awoodi leh inay u gudbi doonaan si looga jeeso dembiyadii ay geeseen. Waxaan ku dadaalaynaa in eedeysanayaasha aan lagu xadgudbin xaquuqdooda, waxaana ku wareejin doonaa garsoorka iyo maxkamadda awoodda u leh, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Sadiiq Aadan. Ugu dambeyntiina, hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa isbedelo dhinaca kala duwan lagu sameeyey tan iyo markii hogaanka cusub ay la wareegeen taliskaasi, waxaana shaqada laga diray howlwadeenadii hore qaarkood oo kuwo cusubna waa la qoray. Taliska NISA ee Habar Khadiija ayaa lagu kordhiyey kaamirooyin dheeraad ah, iyadoo amnigeeda aada loo adkeeyey si ka duwan sidii hore. Agaasime Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in tababar uu u diray 170 askari dalka Talyaaniga shalay oo Talaado ahayd, waxaana lasoo wariyey inay cashare ay soo qaadanayaan dhinaca sirdoonka. Inkastoo Mahad Salaad uu safar ugu maqan yahay dalka Masar caasimadiisa Qaahira, haddana xogtu waxay sheegaysaa in dowladda Talyaaniga ay fursad siisay askartana inay tababarto Soomaaliya dhinaca xuuraan raadinta iyo nabad sugidda howlaheeda. Warqadda ayaa heshay in markaasi dhalinyaradan askarta ee NISA tababarka ugu dirtay Rooma ayaa ah kuwo wax bartay, islamarkaana ay sheegeen in markii tababarka ay soo dhammeystaan la rabo in amniga ay sugaan. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan.